Waa in salaamayaa dadka meesha isugu yimid, rag iyo haweenba. Waa beesha reer Amaane Khalaf. Waxaan isugu nimid dhibaatada uu nagu hayo ninka madaxa diiran een qof bini aadama sidii u hadlin een u soconin ee xambaarsan meydkii sanad 50 sano ka hor la dilay xambaarsan weli. Maxamed Subeer cidaan la dilin ma leh, cidaan la dhibaataynin ma leh, cid meydkii xambaarsanna ma leh oon isaga ahayn. Annagu ma caayayno reer Saaq, wax kama sheegayno. Waa ehelkanagii, waa tolkanagii, waa qaraabadannadii, wax kama sheegayno. Laakiin ninkaas, anugu waxaan ahay nin reer baadiye ah, geelaan raaci jiray. Waaga reerkanaga yaa wuxuu lahaa riti aan tima lahayn, mudux baa la odhan jiray ritiga. Waxaan la hadlaynaa waa mudux, mudux baan la hadlaynaa. Muduxow, reera maalin saad mooday ma aha, reera maalin saad mooday ma aha. Muduxow waa quwad weyn oo awood badan oo hadduu dagaal yimaadana awood ku leh, hadday dhanka culimmada timaadana awood ku leh, hadday nabadda timaadana awood ku leh. Ma nihin dadka aad hoos u fiirinaysa, ma nihin. Haddaad arrintaa ka noqon weydana, wixii meeshaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Ruux ree amaadeen haddii saa loo taabtana, saad u xambaarsan tahaan u xambaarsanaanaynaa. Annaga joognaa koonfur joognana halkaasaan isugu imaanaynaa insha Allah. Waxay ila tahay ree amaadinna hal baan leeyahay. Reer amaadinow, waxaa la yidhi hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Markaa idinku isdhigteen meesha in laydin dhaafo waad mutaysateen. Maxaad ku mutaysateen? Maalintuu yidhi reer amaadin askari unbaa laga rabaaye, dad wax kale lagama rabo oo nacfi ah, maalintaasaad istaagi lahaydeen oo hadli lahaydeen. Ayeygii hore haddaan ka dagaalamo, kayga dambe looma dhowaadeen buuri. Maalintii hore haddaad hadli lahaydeen, maanta sidan laydinma galeen. Waxay ila tahay inta Fiiqiyo u dhaxaysa Goday, Goday iyo Fiiq inta u dhaxaysa, wax gaadiida iyo wax dada oo lugaynaya xataa waa in loo diido. Dad lugayn xataa waa in loo diido. Duurka nin mara mooye laamiga waa inaan la marin. Waa inaad xooggiinna meel isugu geysaan, rag iyo haweenba. Inaan bardiyootantaan aad baan ooga xumahay. Inaad noo yeedhaanna waan rabnaa hadday idinku adkaato. Xaaladdu hadday adkaatana nala soo hadla, waan imaanaynaa insha Allah. Waxay ila tahay, niman yahow, waxaa la yidhi qooley qoorqabad kuma cabto. Qoorqabadkaa inaan diidno waayo. Intaa haddaan ka gudbo, statekan hadda lagu dagaalamahayo ninka halkaa gaadhsiiyey Cabdullaahi Maxamed Sacdi buu ahaa. Ninka halkaa gaadhsiiyey, qardeeyey ee intuu qaatay baangadda cadowgii la dhacay Tigreega ee gobosha fidiyey, maanta lagu naanloonayo, Cabdullaahi Maxamed Sacdi buu ahaa. Ninkii ka dambeeyeyna haddii waan ognahay isaguna tallaabadu qaaday. Mas-uuliyaddu waxay tahay mas-uuliyaddanadu cadaalad mooyeene dhibaato kama taliso. Waxaad ku garan karaysaa waagii maxay ahayday Xayle Salaase yaa xukumay? Yaa xukumay gobollada oo dhan? Yaa xukumay? Yaa xukumay? Annagaa xukumnay. Maxamuud Daahir Jaamac iyo Maxamuud Cabdibilaa isaga dambeeyey. Xukunkii annagoo haynay dowladdii ku burburtay. Xukunkii cadowga annagoo hayno oo dhuunta saa u hayna oo dadkii iyo deegaankii iyo dunyadii iyo ciyaalkii iyo gabdhihiiba ka xakamaynayno oo dhuunta saa u hayna iyay dowladdii ku burburtay Etoobiya. Geel reer Amaadina waxay ku xaraysay sankii la yidhaaho Qarjiqood, san kami hadda magaciisiiba iga maqane, yay ku xaraysay. Girmihii baa ku xareeyey.
Reer Maadin halkaasu isugu tegey, dhegta laga geliyo, waa dhagaha laga garaacay, geeliina way la bax, way sii dayseen. Gaal dhaawaca yaa ku soo hadhay meesha. Gaalkii baa la yidhi, "Seenu qaadnaa, Maxamuud Daari Jaamacow?" Wuxuu yidhi, "Ritigaa." Riti bay soo qabteen, ilan gaadiid mayna haysaninoo lug bay ku soo baxeen ayagu qudhoodu. Ritiga garbihiisa intaad saa u saartaan ood lugaha xaggaa uga ridaan, madaxan xaggaa uga ridaan, laabta iyo lugaha xadhiga kaga dhuujiyu yidhi, ritiga saa ku garqaada. Inuu naf buuxuu rabay. Gaalkiina meeshii buu ku baktiyey. Ragga awooddaa ku dhaxla waan ahayn cadowgiina. Maanta inaan awood yeelan weyno idinkaa isugu wacan. Ree Ammaadinow, inaad meesha awood ku yeelan weydaan idinkaa isugu wacan, idinkaa isugu wacanoo mid waliba midka kale yuu dhabarka u duway. Markaad dhabarka isu duudeenna dhagaha laydinka garaacay. Aad waxaan u gubaabinayaa oon maanta ku faanayaa, reer Maalin hadduu isu yimid oo uu gartay dhibaatada haysata oo aan dib looga degaynin weliba hadduu gartay, aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan codsanayaa reer Amaadinow, reer Maadinka Nogob jooga iyo ka gudaha Soomaaliya joogaba, waxaan codsanayaa af iyo adinba inaan ku midowno, af iyo adinba inaan ku midowno. Reer Amaadinow, tallaabada aad qaadeen dib ha ooga degina. Waxaan ku celcelinayaa warinta fiiqiga u dhaxaysa Goday, xataa ruux socdaay laamiga yuuna marin. Asalaamu calaykum.
Taariikhda 3da bish 8 2025. Waxaan ku bilaabaynaa magaca Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay shirweyne shir weyn oo ay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ku yeesheen beelweynta reer Amaadan Khalaf ee ku dhaqan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Dhobley. Hordhac taariikhda beesha iyo deegaanada ay degto iyo taariikhda guunka ah ee ay beeshu ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Kuumade ee ku nool deegaanka Soomaalida. Caddayn: beeshu waxay lafdhabar iyo udub dhexaad u ahayd dhammaan halgamadii lala soo galay gumaystihii reer Yurub iyo kii Xabashida. Waxay sidoo kale beeshu qayb libaax ka soo qaadatay dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo horumarka shacabka deegaanka Soomaalida oo ilaa maanta lagu noolaan hayo. Fiiro gaar ah: waxay beeshu degtaa dhul aad u ballaadhan oo ka kooban afar gobol oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Xusuusin: beeshu waxaa ka dhashay madaxweynihii koowaad ee deegaanka Soomaalida, loona soo doortay si sax, si xor iyo xalaal ahaa. Allah u naxariista Doctor Cabdulaahi Maxamed Sacdi, isaga oo suurtageliyey dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida, dhisayna sagaal gobol iyo 53 degmo oo uu markii koowaad yeeshay deegaanka Soomaalida, ayna iska dhex arkeen dhammaan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, heleenna xuquuqdooda gobol iyo mid degmo ahaa, ahna madaxweynihii sameeyey calanka deegaanka astaanta u ahaa, sidoo kale hirgeliyey waddooyinka isku xidha deegaanka intiisa badan. Waxaa kale oo ay beeshu lahayd madaxweynihii afraad ee soo maamulay deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Makaahiil Xuseen, waana beesha keliya ee laba jeer deegaanka madaxweyne ka soo noqotay. Iyada oo ay sidaas tahay, wuxuu gebi ahaanba madaxweynihii deegaanka iska indhatiray inay ka soo jeedaan beesha madaxdaas aan ka soo hadlay ee mugga iyo miisaanka lahayd, isaga oo ku sheegay inay beeshu askar lagu adeegto uun leedahay. Beeshu markay aragtay cadaalad darrada iyo quursiga siyaasadeed ee ay kula kacday xukuumadda deegaanka, waxay soo saartay beeshu qodobadan hoose ku xusan. Qodobka koowaad, lambar 1, taageero. Wuxuu shirku si buuxda u taageerayaa bannaanbaxyadii nabadeed iyo baaqyadii hore ee ka soo baxay shirarkii ay beeshu ku yeelatay dunida dacalladeeda kala duwan. Qodobka labaad, wuxuu shirku go'aamin hayaa, xoojin hayaa in ayna beeshu Ku daalin u doodista in aynan ka daalin u doodista iyo raadinta xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen deegaanka Soomaalida, siina laba jibaaraan shirka iyo mudaharaadyada nabadeed ee ay soo wadeen maalmihii lasoo dhaafay ilaa ay ka gaaraan yoolkii ay lahaayeen. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida in aanay xasaraado amni darro ka abuurin deegaanka, kana laabato go'aamadii cadaalad darrada ahaa ee ay xukuumaddu ku dhaqaaqday. Waxaa kale oo uu shirku ugu baaqayaa dowladda federaalka Itoobiya in ay si hoose u eegto xaaladaha ka socda deegaanka. Qodobka afraad, wuxuu shirku ka codsanayaa beesha aan walaalaha nahay ee reer Isxaaq in ay naga xaalmariyaan gafka uu nagula kacay wiilka ay dhaleen ee xukuumadda deegaanka, gafafka oo kale ahaa inuu bilowgii nagula kacay aflagaado laf gaadha ahaa, naguna annaga oo ugu dulqaadannay taas hore ayuu mar badan nagu sameeyey xadgudub xaquuq iyo mid siyaasadeed, iyada oo aan ognahay in beeshu ay si buuxda oola soo shaqaysay intii uu xilka joogay. Qodobka shanaad, beelweynta reer Amaadan Khalaf waxay caddayn haysaa in aanay ka xumayn cid kasta oo waxay xaq u lahayd heshay. Guntii iyo gunaanadkii, wuxuu shirka kula talin hayaa beelweynta reer Amaadan Khalaf inay u istaagaan midnimadooda iyo wadajirkooda, iskana kaashadaan xaalad kasta oo lasoo darista, si wadajir ahana u raadsadaan xuquuqdooda ka maqan. Wabilaahi tawfiiq. Shirku intaas noogu dhan.
Waan idin salaamayaa salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ila tahay waxaynu isugu nimid inaan ka hadalno innagoo reer Amaadina, dadka reer Amaadina halkaa lagu dulmay inaan ka hadalno. Dulanku midna waa dulan oo dil iyo xabad iyo dhibaato ah, midna waa mid siyaasadeed oo curyaamina weeye. Kan hadda laydinku sameeyey, reer Amaadina, haddaad qaadanaysaan iyo haddaad iska daynaysaanba, xabadna idinlama kortaagna. Waa curyaamin weeye iyo tirtirid iyo baabi'in weeye. Ha qaadanina. Deegaankiinna idinkaa leh. Haddii magaalo laga dhigi waayo, idinku magaalo ka dhigta. Dadka idinku dhex jira ee idinka dhex ganacsanaya iska erya. Reer Amaadinow, dowladdii dhalata askar ha u noqonina, askarta ka taga. Ciidanku hadduu joogo meeshii maxay ahayd u shishaysay? War magaceeda ii sheega meeshii askarta lagu laayay. Hadduu Canfar joogo iyo hadduu xuduudka ee bahalkii uu joogo, Ceelberde hadduu joogo, askarta waxaan u sheegaynaa reer Amaadin inay qoryaha daadiyaan oy tagaan oy ciidanka ka baxaan. Dowladda ina Cagjar uu mas-uulka ka yahay, qof reer Amaadin oo biyatooni yuuna ka shaqaynin. Ha ka tagaan. Qof reer Amaadina oo Amaadin u dhashay oo biyatooni ayuuna ka shaqaynin, ha ka tago. Kolkii laga tago, ina Cagjar wuxuu ogaan doonaa Amaadin wuxuu tarahayay ee uu ku gudbanaa iyo inuu waxtar baahayn oo meeshuu iska taagtaagnaa yuu garan doonaa. Ha ka tageen dadka reer Amaadin, yayna u shaqaynin kililka, yayna ka shaqaynin. Wasiir ea kuma laha, kubiya kuma laha. Gabadh baa meel la keenay. Reer Amaadin gabadha wax ka taqaana miya? Qof kaloo la qaata ma leh, janan ma leh, nin xafiis jooga ma leh, ku shaqo qoro ma leh. Xukuumadda ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar ha ka tagaa reer Amaadin biyotooniyayna kaga tegin, dadkooduna ha ka baxaan. Haddii ay ina Cagjar askar u noqdaan, waxba heli mahayaana, ha iskaga tagaan. Kuwa furinta jooga ha baxaan, kuwa maaragtay xagga kala jooga ha baxaan, kuwa Oromada dhex taagan ha soo baxaan. Ina Cabdimawsar baa ciidankiisa ku jiray, ina Cabdimawsarna wuu iska soo eriyey. Idinkuna meeshaad weli askar ka tihiin. Ciidankiisa ha laga baxo. Reer Amaadinow, isku tashada, wixiina qaata, qoryaha uga tagina, qoryaha la qaato, duurka la galo oo nimanka iska celiya. Asalaamu calaykum.
Baan soo dhaweynayaa maadaama ay shucuurtooda ku muujiyeen meelo kala duwan oo caalamka daafiisa ah, iyagoo ka duulaya xuquuqda ka maqan iyo ilhaamada loo geystay. Ree Amaadin ilhaamada loo geystay waa laandheere aad u fara badan waaye.
Dilkuna ku fiican yahay, deentuna ku fiican yahay. Dilkana uu ku fiican yahay, deentuna ku fiican, nabadduna ku fiican yahay, saddexduu ku fiican yahay. Marka waxaan la qalbi nahay oon la uur nahay oon taageeraynaa walaaladanada jooga saddexda gobol meesha u dhiganta waa Nogob. Raamaadin waxay degaan meel saddex gobol bay degaan meel u dhiganta. Waxay degaan 12 degmo, 12 degmo. Ma jiro qoys kale oo Ogaadeena ama Soomaali kale oo degta dhulkaa baaxadda leh ee 1000-ka kilomitir ah, 1000 kilomitir, 1000 kilomitir wax dega oo jifa ah oo Soomaali ah oo aan ka ahayn oo ree Amaadin dega ma lahan. Ree Amaadin waxaa loola dagaalamay siyaasiyan, maskaxiyan, dhul ahaan, dhaqaale ahaan, deegaan ahaan waa loola dagaalamay. Ha noogu darnaado Madaxweyne Mustafa, ha noogu darnaado Madaxweyne Mustafe, ha noogu darnaado. Weliba isagu dhulkii dhannaa ee deegaanka ahay majority-ga ahaa ee Ogaadeen minority ka dhigay. Haddana reer Cabdil wuxuu ka dhigay minority. Haddana reer Amad wuxuu ka dhigayba meel aan jirinba oo baaba'san oo nag ah oo eber oo zero. Ree Isaaq, ree Haruun waana la mid, laakiin dulmigu waa la kala badan yahay. Annagu dulmiga hoose baan tirsanaynaa, sagxadda hoose ayaan tirsanaynaa. Waxaan ka codsannaa marka federaalka, waxaan ka codsannaa federaalka arrimahanaga, cabashadaannada ee deegaanka inay soo faragashato oo ay fiiriyaan dadkaa dulman ee u dhigma dhulkay degan yihiin saddex gobol inay soo faragashadaan. Ree Amaadina hal arrin, ree Amaadina hal baan ka codsanayaa. Waxaa idiin iman doona dad badan oo dhuuniqaatiyaal ah, dad badan oo magaranaysaa jeebka lagu wato, dad badan oon war ka haynin xuquuqda dad ka maqan oo indhatireen xoogaa yaroo shilmada iyo xoogaa yaroo magaranaysaa xil ah. Dadkaa iska ilaaliya. Maanta meel fiican baan taagannahay, dib hagu noqonina. Maanta waxaan rabnaa gobollo, gobol maaya, laba gobol in kaman baan rabnaa maanta. Dib hauga noqonina, dib hauga noqonina. Waxaan taageersana odayaashii ahaa ay lahaa dhulku waa in uu annagoo Dhooble joogna. Waxaanu taageersannahay odayaashii hadalkoona aan taageersannahay dhulka inaan lasu gudbin, laamiyada la xidho, dhulka la xidho, awooddiinna quwaddiinna bannaanka soo dhiga, ha cabsanina. Ree Amaad waxaa lagu yaqaana dulqaad, dulqaad baa lagu yaqaanay, geesinimo lagu yaqaanay. Hadda dulqaadka uu naga dhammaaday, maanta meel baan iska dhignay. Hadda waxaan rabnaa xuquuqdaannadii meel kasta hanala gasho, meel kaste, xitaa aakharo, xitaa aakharo kama xumin. Ma garanaysaa? Dacaweley kama xumin, dacaweley kama xumin. Dacaweley way dagaalantay, qoryadii la soo baxeen, hubkooda la soo baxeen, way dagaalameen. Dhinaca runtaa loo sheegay, kadibna gobol bay heleen. Maxaa annaga naga duway marka? Annaga maxaa naga duway? Waxaa naga duway dulqaadka annaga, daacadnimadana. Daacad baan ahayn, waxaana waa walaalkiin, daacad baanu ahayn. Ma rabin inaan deegaanka aan ku soo kordhino carqalad iyo nidaam iyo amni darro, laakiin hadda waa nolo kalfi dal iyo dibad. Annagu waxaanu taagannahay laba gobol, laba gobol, laba gobol. War miyaan ka noqonaynaa? Waan diidnay somaan falka in Cagjar nogula kacay, dulmiga waan diidnay soomaan, waan diidnay soomaan.
Reer Amaadeen Qalaf dowlad deegaanka looga hayo oo la cuburin hayo in adeerkeen walaalkeen Mustafe Cagjar uu reer Amaadeen ku cuburin hayo. Reer Amaadeen waxaa lagu yaqaanaa wiilal shiishada haasto war risaasta tashiila iyo dib u reeb aanan aqoonin. Reer Amaadeen waxaa lagu yaqaanaa dagaalyahan aan soo laamaynin oo Ilaahay kuuma darnaade ee meel kastaaba maxay aheede ii sheegay mas-uul. Waxaan rabnaa inay mas-uulshayni soo noqoto Mustafa Cagjarow, inay sharaftayni soo noqoto. Reer Amaaden kan joogo Waama iyo kan Etoobiya joogo iyo kan Kenya joogo, kulligaan waan wada kacne, waan baraarugne. Gabdhihii reer Amaaden baan nahay, waan taagannahay, waranteeri baan nahay. Gobol baan rabnaa, gobollada dadka aatiisaan gobol ka rabnaa. Anigoo afka gabdhaha reer Amaadin ku hadlaayo, gobollada dadka aatiisaan gobol ka rabnaa. Reer Amaadin baan u nahay, dadkii sharafta badnaa baan u nahay. Mustafa Cagjaro waan ku salaamay. Salaan kadib, walaalo, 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 inaan ku aflagaadoonina ma lihin, walaalkeennaa tahay. Tuurta waad yeelbaas, waad na gafuurtay, waxaanan mudnayn baad na yeeshay. Mustafa Cagjarow, walaalo, walaalo, arrintaa dib ooga noqo. Anoo reer Amaadin aha ku leh oo afka Amaadin Qalaf ku hadlaayo ku leh, walaal ooga noqo.